Alle ma ka bixi kariye ay imaanaysa ma.
May, laakiin way diidayaan qofka si lacagay rabtaa, lacagay u baahan dadkan lacagay rabaan.
Shaqada Ya. Wallaahi Wixii lacag, wallaahi lacagna waa rabnaa, laakiin wax kalena noo dheeriyey. Lacagna waa rabnaa, inaan isdhibnana ma rabno. Shiftina isdhib u baahan yahay mo ugu yaraan 8 hours inaad shaqeyso.
Taasaan been.
Soo dhaqaaqdaa la rabaa marka. Ya, kuwo badan barnaamij xoogaa iska hay'ad iyo NGO umalaynayay barnaamijkan mabaad marka lugta iyo geliyeen iyo aliha lagu qoro ya camal iska ay qaarkood umalaynayeen ya.
Maasha Allah.
Marka insha Allah next 2 days calls aa lagu bilaabaya, loo wacaya, waxaa leeyahay starting this week Wednesday ama Thursday aan furaynaya, haye diyaar ma tihiin? Imaada. Qof walba wixii u dhahay waa aqaanaa aa sameyne ya.
Maasha Allah.
Macmacaana aqaanaa sameey, pizza aqaanaa sameey, bariisa aqaanaa sameey, hilibaa aqaanaa sameey, aa imaanayso ya, cabitaana aqaanaa sameey ya, dadaa la casumaa oo maaragta test garaynaya ya. Fahmina?
صح, waa fiican tahay wallahi, maasha Allah. Ilaahay nuurka Allah idin saaro. Business waxaa waa iska dhib badan yahay.
Ha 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 ha, weliba waa wadanka hadda waa iska tacbaan, waa very shaky, waa waxaa inflation wax la yidhahdo maaragta inflation.
Wixii dhamaan qaali noqdeen.
Waxyaabaha ganacsiga xumeynaya waxa waaye waa inflation ku jiro dee, waa very difficult. Dadkiina lacagta kuma siyaadi kartid, maciishadii ma dhib qaaliyeyn kartid, adigana waa lagugu qaaliyey.
Taasaa wareer, taasaa wareer iyo shaqaalin lagaa rabo haddana.
Awaan salaam. Masha Allah, haddaa shaqo ku jirtaa kusaxaya iska baashaal.
Aha, may shaqa ku jiraa.
Ha, yaan ku dhibin.
Berriya off ah insha Allah.
Hadduu Ilaahay yidhaah, jazaak Allah khayr. Talaada off ee.
Haye. Ah, maasha Allah.
Allah.
Haye abo.
Salaam.
Haye abo, calaykum asalaam waraxmatullahi.
Walaasheen adey waa taas, waa taas. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Nasra Caawiye waa ku salaamay. Maasha Allah. Maxaa bedeltiniya halkaagaa bedeshinaya? Maxaa gara waaye? Maxaa bedeshay iska picturekaaga? Maasha Allah. Bismi illah, alxamdulilah, wsala allah calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha, inta subaxay u tahay subax wanaagsan, inta galab ay u tahay galab wanaagsan, inta habeen u tahay sida anigoo kale habeen wanaagsan. Aniga 10-kii iyo 37 daqiiqa ayay tahay. Insha Allah barnaamijkeeniyaan gelaynaa, 20 minutes ka caadiga ahay baan ku xirinayaa, 10:57 waan ka degayaa insha Allah. Walaalaha wixii nala jooga shaashadda noo garaacan ugu caawiya insha Allah. Jazaakum Allahu khayran. Nasra, haddaan la joogtid nambarada noo soo qor insha Allah. Hadaba Ilaahay yidhaahdo, ilmahaas baan qadadii berri u aruurinayaa insha Allah. Qadadii berri baan u aruurinayaa lunchiga insha Allah. Fadlan nagu caawiya wixii joogo Maraykan, Cash App iyo Zelle aan haynaa. Almustaqiim Foundation agoontii baan qada u sameynaynaa sida caadiga ahayd. Maanta waa loo sameeyey, berrina waa u sameynaynaa Isniin insha Allah. Jazaakum Allahu khayran. Dugsiley noo joogo, dugsileyda marka ilaa iyo 100 aan u aruuri doonaa berri insha Allah. 100 caruur aan aruuri doonaa raashinkooda insha Allah. $100 dhee waaye qofkii, waa $1 canugii. Waa bariis iyo malaay iyo khudaar iyo moos iyo cabitaan aan siinaynaa ilmahaas insha Allah. Marka insha Allah nagu garab istaaga insha Allah. Wixii aan xataa wax bixi karin, fadlan shareka iyo shaashadda nagu caawi insha Allah. Shareka iyo shaashadda nagu caawi insha Allah. 20 minutes waxba kaama dhibayso, ajarna waad ka helaysaa, agoonti maarata waa garab istaagta, waa saacidaysaa insha Allah. Nagu caawi shareka iyo shaashadda 20 minuteskaas ilmaha wax ururinayna insha Allah. Okay, yaa marka waxaan ugu dirsanayaa 10-ka ugu horeeya qaadanaya, 20-ka ugu horeeya qaadanaya, shanta ugu horeysa qaadanaya. Qofka Soomaaliya joogo, number Soomaaliya ku yaalo, $1 waa ku diri kartaa, nus dollar waa ku diri kartaa. Khayrka iyo maaragtay macruufka iyo isukula yaraarin.
Walaa taxqiranna min almacruufi shay-an walow an talqaa akhaaka biwajhin daliq. Ha yaraysanin ama maarata fududaysanin macruufka iyo wanaagga, haba yaraadeene. Ilaahow xataa hadday dhacdo inaa walaalka weji furan furan oo welcome ah ama faraxsan aa kula kulanto, haddiiba noqolida xataa wax kale iska dhaafe, ha yaraysanin macruufka. Marka wixii aad ku darsanaysid yaysan kula yaraanin. Sadaqada yaraan ma lahan, waa sadaqa weeyaan. Ogaadana macnaha maaragtay inuu yahay alxasanatu ilaa casharati amhaalihaa. Halkii xasano, halkii wanaag oo aad samaysid, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kugu abaalmarinayaa casharat amhaalihaa, 10 darajaa lagu siinaya. Waa halkii wanaag oo aad samaysaa 10 darajo ayaa lagu siinayaa oo ah macnaha maaragtay abaalmarina. Marka imagine kheyr yar oo aad samaysay intee heli kartaa? Halkii kheyr mee ku noqonayaan ya? Marka kheyrka ka qaybgal insha Allah, wanaagga ka qaybgal, nagu caawin inaan ilmahaas maaragtay aan ku aruurino. Qofkii Canada joogo email transfer ayaan helaynaa. Qofkii international Europe iyo Africa joogo numberkaas Payc, EVC iyo Taajkaan haynaa. Sidoo kale M-Pesa waa helaynaa. Qofkii Maraykan joogo Cash App iyo Zelle iyo PayPal intaba waa helaynaa insha Allah. Waa lasoo qoray nambarada. Fadlan haddaad wax ku darsan kartid noo bilaabo $5, $10, $20, $100 aan aruurinaynaa. Wax badan ma ahan, waa wax qof walba awoodi karo, hal qof aa bixi karo. Laba habeen oo isku xigto hal gabaraa wada bixis, hal gabaraa keligeed labada habeen oo isku xigto bixis. Marka insha Allah nambarada waa kuwaasaa, waa Maraykan Cash App iyo Zelle waaye. Ka kalena waa nambarkii Payc, EVC, Taajka ahaa waaye. Canada haddii joogto email transfer ahaynaa. Ayaa noo bilaabaya 10-ka ugu horeeyo, shanta ugu horeyso, 20-ka ugu horeeyo? Yaa shan canug naga qaadi karo? Yaa 10 canug qaadan karo? $10 waa 10 canug, shan canug waa $5, 20 canug waa $20, hal canug waa $1. Insha Allah yaa nagu caawinaya ilmahaas inaan maarata qado u sameyno. Annaga raashin aan siinaa, ceyriin aan soo gadnaa, waa bisleynaa, raashin bisil baan siinaa ilmahaas. Bariis iyo malaay iyo qudaar iyo moos iyo cabitaan la siiyaa. Marka waan bislaynaa, raashinkaas bisilaan siinaa annaga, $1 baan lagu siiyaa. Marka insha Allah qayb ka noqo, wax ku darso insha Allah. Waa maalin walba, xataa hal maalin ma ahan. Ogow haddaa maanta keliya noo timid, insha Allah ogow maalin walbaan aruurinaa. Nala soco insha Allah. Hal canug noo sii, laba canug noo sii, saddex canug noo sii, shan canug noo sii insha Allah. Ilaa Ramadaankii baan soo wadnay insha Allah, waana wadaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Fadlan waxaa awoodid ku darso insha Allah. Jazaaka Allahu khayran. Waxaa awoodid ku darso insha Allah, waxaa awoodid ku darso, Allah ku barakeeyo. Yaa noo bilaabaya shanta doolar ugu horeyso, 10-ka doolar ugu horeeyo, 20-ka doolar ugu horeeyo, 30-ka ugu horeeyo insha Allah? Ilmahaas agoontaa maanta qada noo siinayo, lunch noo siinaayo, waa 100 qofood baan u rabnaa inaan beri siino. Yaa 20-ka koowaad naga bixinaayo? Yaa 10-ka koowaad nagu darsanaayo? Yaa 30 koowaad nagu darsanaayo? Yaa 50 nagu darsanaayo? Ilmahaas caruurta waa agoon, waa rajo, waa agoon iyo rajo. Qaarkood waa danley, dad masaakiina weeyaan oo aan waxba haysan. Annagu marka raashin bisilaan siinaa insha Allah. Marka yaa qofka ugu horreeya noo noqonayo haddaan bilaawno insha Allah? 20 minute, almost 11 markay noqoto waan ka bixi doonaa insha Allah. 20 minute aan wadaynaa insha Allah. Already 4 minute aan dhaaftay, 4 minute waan dhaaftay insha Allah. 16 daqiiqa noo hartay. Yaa mar noo bilaabaya insha Allah? Yaa shanta doolar ugu horeysa nagu darsanaayo? Yaa 10 nagu darsanaayo? Yaa 20 nagu darsanaayo? Yaa 30 nagu darsanaayo insha Allah? Ilmahaas agoonta ah waxaa siisid sadaqa jaariya kuu noqonaysaa. Waxaa siisid ilmaha ayaa ka bixi kartaa, hooyada ayaa ka bixi kartaa, Allah yaa raxmaday dhimatay, aabbaha aa sii kartaa, waa sadaqa jaariya, way kaa gaaraysaa insha Allah. Jazaakum Allahu khayran. Oo shaqaa timid, maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Walaashay Saaraa timid, jazaaka Allahu khayran. Saaraa noo bilowday 50-ka ugu horreeyey. Allah yubaarik fiik insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala badel khayr laha ku siiyo.
Allah jala wacalaa wax badan oo ah baxsato adiga iyo ilmahaagaba Allah idi siiyo. Allah subxaana wa tacaala ka aqbalo sadaqadaada, soonkaaga, cibaadada intaba. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Aamiinta nagu caawiya insha Allah. Walaalaha nala joogo, walaalka oo ugu duceyso qeybka waa maqbuula weeye. In Ilaahay subxaana wa tacaala walaalka ugu duceyso adigoo ka maqan waa duca oo la aqbalo weeye. Marka aamiinta insha Allah nagu kaalmeey walaasheen. Ilaahay subxaana wa tacaala bedel kheyr laha siiye. Allahna hore u ballan qaaday, ballantiisana kama baxaayo. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu, ayuu yidhi Allah jala wacalaa. Wixii aad bixisaan haba yaraadeene, Allah jala wacalaa waa idii bedelayaa buu yidhi. Waa ballan Rabbi weeye, inay rumoobaysana 100% waa hubaa. Wahuwa khayru raasiqiin, wax wax bixiyana asagaa ugu wanaagsan Allah subxaana wa tacaala. Imagine marka Ilaahay subxaana wa tacaala ballanqaadkiisii iyo adigoo maaragtay wax baxsaday, dad walaalaha masaakiina taageeray, Ilaahna subxaana wa tacaala waxaa bixisay uu ku shan jibaaray, ku 10 jibaaray, ku 20 jibaaray, adcaafan mudaacafan, thousands. Khazaa'inta Rabbi waa buuxdaa. Ilaahay subxaana wa tacaala khazaa'intiisa ayuu kuu dardarayaa maaragtay. Marka wax bixi, in wax la baxshana waxay ka mid tahay wax la barto waay, wax oo la iska yeelyeela maahan. Wax bixinta waxa la barto weeye, sida cilmiga loo barto, knowledge, ay knowledge adduun iyo aakhiraba si loo barto, waxyaabaha la barto waxay ka mid tahay habka inaad sadaqa bixisid. Wax oo la iska yeelyeeli kara maaha. Marka insha Allah aan taageerno ilmahaas yarkaa. 50 walaasheenaa bixisay, 50 bisaa haray, wax badan ma harin. Hal qof ajaa 50 baxshay, 50-aa haray. 50-kaa shan qofood oo min 10 bixiso, laba qofood oo min 25 bixiso, hal qofood kaloo 50 bixiya ayaa ku filan. Wax weyn maahan. Shan qofood min 10-a insha Allah. Yaa ku xigsanaayo? Yaa ku xigsanaayo? 50-ka koowaad waa haynaa, 50-ka labaadaa naga dhiman, 100-kii 50-aa naga dhiman. 100 qofood baan u samaynaynaa beri insha Allah. 100 qofood ilmihii dugsiga ayaan u samaynaynaa. Yaa ku darsanaya insha Allah? Qofkii Canada joogo email transfer ayaan haynaa. Qofkii Maraykan joogo Cash App iyo Zelle ayaan haynaa. Qofkii joogo Europe, Payc, EVC iyo M-Pesa iyo Taaj intaba waan haynaa. Lambarada waa lagu soo qoray insha Allah. Waxaa ku darsanaysa noo soo qoray insha Allah. Yaa $5 ku darsanaayo ilmahaas? Yaa $10 ku darsanaayo? Yaa 20 ku darsanaayo? Jazaak Allahu khayr, walaalkiisa mahadsan tahay. Yaa ku darsanaayo $20? Yaa $1 ku darsanaayo? Dadka Soomaaliya joogo, nambarkaa Soomaaliya $1 ku diri kartiin, nus dollar waa ku diri kartiin, waa taageeri kartiin adinka xataa. Qof walba Soomaaliya joogo $1 wuu awoodaa, nus dollar wuu awoodaa insha Allah. Marka baqiilnimada aanu iska ilaalina. Baqiilnimada wax fiican maahan, wax la amaanay maahan. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi: "Waman yabqal fainamaa yabqalu can nafsihi." Haddii aad baqiisho, naftaada unbaa baqiishay oo meel dhigtay oo maaragtay wax u diiday maahane, qof kale waxa u diida ma lahan. Marka waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Haddaa aragtid liibaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii laga badbaadiyey ee naftiisa baqiilnimadeeda ayaa liibaan gaaro. Marka Allah jala wacalaa ka tug inuu naftaada baqiilnimadeeda kaa ilaaliyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad wax baxsato oo kugu ilhaamiyo insha Allah. Jazaakum Allahu khayran. Aan ku darsano ilmahaas wax insha Allah. Waxaa baxsatana waa wax kaa horeeyo, waa wax lagugu soo celinayo. Horeyn keliya maahan, iyadoo aakhire ay kaa horeyso baa adduunkiina Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku yidhi: "Waan kuu celinayaa." Imagine, it's like trade, laakiin tradekaas yaa ka fiican in lagu yidhaahdo waxaagi wax ka badanaa lagu celinaya, laakiin wax bixi. It's not easy. Marka waxa iyaa dhahanaya bini aadam maaha, waa Allah jala wacalaa. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu. Wixii aad bixisan haba yaraadeene, waa lidii bedelayaa baa lagu yidhi. Fahuwa yukhlifuhu, Allah jala wacalaa ayaa idii celinaya, iyadoo weliba laalaaban, adcaafan mudaacafan gaari doonto baa lidii siinayaa. Marka waa faa'iido marka aad qabtid oo waa qaniimo adiga aa helaysid, waa macnaha maaragtay interest adiga aa helaysid waaye. Waayo wax walboo siyaadaha waa interest, mogtahay. Qof walba wuu jecel yahay wixiisa intuu 100 dhiibo inuu 1000 helo, inuu 1000 dhiibo 10,000 uu helo. Qof walba uu rabi lahay. Marka laakiin dee barashay u baahan tahay, sida maaragtay trade-ka iyo ganacsiga loo barto ayay u baahan tahay inaad qaabkaas aad barato sadaqa bixinta. Waayo waxaa ogaan doontaa waxaagi say u labalaabmeen, ay u bateen wixii yaraa aa haystid. Cariiri markaad dareentid oo shaqadii cariiri aa ka dareentid, dhaqaalihii cariiri aa ka dareentid, wax bixi.
Infaq tunfaq, si wax lagu siiyo wax u bixi, magarata. Marka Allah jala wacalaa ayaa ballan qaaday inuu wax idin siinaayo, laakiin wax bixiyu idin Ilahi subxana watacaala. Wax bixiya, wax bixin ayaa runtii wax lagu bixiyaa. Ha, waxa kugu fiican bixi, wax ka fiican baa helaysaa. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, soo mahan ayad kale? Biriga iyo wanaagga iyo sabanfalka ma gaaraysiin meesha ugu sarrayso ilaa aad bixisaan waxaa jeceshihiin. Hadda waxaa jecesha ma wal weydiin, wax bixi bise lagu yiri ya. Marka wax baxso ilaa maaragtay saa u hesho wax weyn. Janno maxaa ka weyn haddii lagu siiyo? Adduunka soo kama fiicna iyo dhaqaalihiis. Waxyaabaha loogu baaqay dadka wax bixiyo jannaa ka mid a, adduunkiina dhaqaalahoodii in loo kordhiyo, loo barakeeyo ayaa ka mid ah. Marka insha Allah 10 daqiiqa ayaa noo haray waqtigeenii, 10 minute ayaa noo haray waqtigaan qabsanay. Actually 50 aa noo haray insha Allah. Yaa 10 ku darsanayo meeshaas? Yaa 20 ku darsanaayo? Yaa 30 ku darsanayo ilmahaas qadadooda? Waxaan aruurinayna ilmahaas qada loo samaynayo, waa wax kale maaha. Ilmahaas qada loo samaynayo waa agoonta. Ku darso insha Allah. Haddaa Canada joogtid, email transfer ku bixi kartaa. Haddaa Maraykan joogtid, Cash App iyo Zelle ku bixi kartaa. Haddaad joogtid Europe, Payc, EVC, Taaj iyo M-Pesa inta waa ku bixin kartaa insha Allah. Ku darso insha Allah waxaa awoodid. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawo walaashay. Marka ilmahaas maalin walbaan u aruurinaa, maalin walbaan u sameynaa qadadaas. Fadlan ku darso waxaa awoodid. $5 ku darso, $10 ku darso, 20 ku darso, 30 ku darso, $50 noo harta insha Allah. $50 shan qofoodoo min 10 aa bixi karto, laba qofoodoo min 25 aa bixin karto, hal qofoodoo 50 bixiyaa bixin karo. Wax weyn maaha. Habeen hore wasaan idiin sheegaayay iyo habeen ku xigay, hal gabar baa waxay wada bixisay 100 iyo 100 labada habeenba. Inay wax u siyaadeen ma ogiin, wax ka naaqusana ma laha. Sababto haddii wax ka naaquseen, habeenkii labaad ma bixi lahayn. Taas waxay kuu sheegaysaa inay wax u siyaadeen una siyaadi doonaan insha Allah. Jazaakum Allahu khayran. Inay shahaadato oo shahaadada qaadato, xaaday qabtaa iyo qamray soo cabtay iyo waxaas dhama ku xiran. Shahaadasi haq shahaadato, Ilahi subxana wataala u shahaadato, khalaas, waa aqbal weeye. Ma waxaa la leeyahay ilaa dhiig kaasoo goo, haddii nafta dhaafta ka war? No, ashahaado u qabta gabadhaas yidhi gabar baa soo muslimayso, laakiin caadadii qabtaa, shahaadada u qabta aa loo qaban karaa, waayo shahaadadaas waxay badbaadinaysaa nafteeda dhan bay badbaadinaysaa iyo iimaankeeda. Janno ayay siinaysaa, naarna waa ka badbaadinaysaa. Nafta maa meel loo joojogaa haddaa dhahda beri, 2 beri, 3 beri suka war oo teedii ay timaado. Marka u qabta shahaadada u qabta, kadibna bara tacaaliimta Islaamka, bara salaada iyo salaada kulley ugu horeyso tasaabixi tasbiixi ku tukanaysaa. Marka shahaadada u qabta insha Allah, muhiim jiddan waay, yaan lala sugin maalin kale iyo saacado kale. Jazaak Allahu khairan. Thank you, sister. Intee joogtaa? Wadankee joogtaa? Wadankee joogtaa? Gabadha i weydiinaysa su-aashaas, wadankee joogtaa? Kulley Addis Ababa. Okay, waa ujeedaa inaa far oo Ethiopian kugu qoran tahay. Okay, insha Allah. Ha u qabto shahaadada, shahaada u qabto insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa ha waafajiyo. Waayahay, insha Allah waxaa noo haray timekii aan rabnay inaan ka dhamaano. Waxaa noo haray 4 daqiiqa noo haray insha Allah.
50 waa noo hartay. Nasra 10 dhiibti waa ujeedaa insha Allah. Jazaaka Allahu khayra Nasra, Allah ku barakeeyo. Ilahi subxana wataala bedel khayr ha ku siiyo Nasra. Allah jala wacalaa wax badan oo baxsata ku siiyo. Ilaahi subxaana watacaala ka aqbalo sadaqadaada, soonka, cibaadada intaba. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Insha Allah waxaa noo haray 40 baa noo hartay. Markaas 60 waa haynaa, 40 baa noo haray, 40 baa noo haray. Yaa 10 ku darsanaayo? Yaa 20 ku darsanaayo? Yaa 5 ku darsanaayo? Insha Allah yaa 5 ku darsanaayo? 4 daqiiqa noo hartay insha Allah. 4 minute ayaa noo haray, 4 minute ayaa noo haray. Ilmahaas nala caawo insha Allah qadadooda. 40 baa noo hartay insha Allah, 40 qofood baa noo hartay. Yaa shan canug naga qaadaayo? Yaa 10 canug naga qaadayo? Halka canug $1, wax badan maaha. Halkii canug $1 waa insha Allah. Halkii canug waa $1 insha Allah. Halkii canug waa $1. Yaa shan canug naga qaadaayo? Yaa 10 canug naga qaadaayo? Haddaa Maraykan joogtid, Cash App iyo Zelle aan haynaa. Haddaad Canada joogtid, email transfer aan haynaa. Haddaa Yurub iyo Africa joogtid, Payc, EVC iyo Taaj iyo M-Pesa intaba waa haynaa insha Allah. Insha Allah haddaad Soomaaliya joogtid, nambarkaas Soomaaliya weeye, waa ku diri kartaa $1, $5 waa ku diri kartaa, 10 waa ku diri kartaa, waxaa awoodid insha Allah. Waxaa noo haray $40 baa noo hartay ilmahaas qadadoodii maanta. $40 noo hartay, beri aan siin lahayn. 40 baa noo haray. Waqtigana waxaa nooga haray 3 daqiiqo insha Allah. 3 minute ayaa noo haray insha Allah. 40-ka yaa 10 ku darsanaayo? Yaa 20 ku darsanaayo? Yaa 30 ku darsanaayo? Yaa 5 ku darsanaayo? Yaa 40-ka ku darsanaayo insha Allah? 40 baa noo haray. Maxaa ka bixin kartaa insha Allah? Maxaa ka bixin kartaa? Shaashadda noo garaaca insha Allah, shaashadda noo garaaca. 3 daqiiqa ayaa noo haray, 3 minute ayaa noo haray insha Allah, 3 minute ayaa noo haray. Baaraka Allahu fiikum. 3 daqiiqa ayaa noo haray, 3 daqiiqa ayaa noo haray. Yaa 10 ku darsanaayo ilmahaas agoonta ah? Yaa 5 ku darsanaayo? Yaa 20 ku darsanaayo? Qofkii Maraykan jooga, Cash App iyo Zelle aan haynaa. Canada qofkii joogo, waxaan haynaa email transfer. Yurub qofkii joogo, Payc, EVC iyo Taaj aan haynaa insha Allah. Allah idin barakeeyo. Waaw, shaqa kusoo noqotay, Sahra kusoo noqotay. Ilahay ha barakeeyo. Sahra waxay tiri 40-ka anaa xiraayo, 50-ka horena ilaa bixisay saan idiin sheegay. Gabdhahaas Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Allah jala wacalaa ha u boqolaabo oo ha u kunlaabo, adcaafan mudaacafan ha u dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala bedel khayr leh suu u ballan qaadayba ha siiyo, wa huwa khayru raasiqiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ka aqbalo sadaqadaada, soonkaaga, cibaadadaada intaba. Allah jala wacalaa ka aqbalo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Jazaaka Allahu khayran Saara insha Allah. 100-kii saasay ku dhamaatay insha Allah. 100-kaas caruura baan beri siinaynaa. Walaasheen Sahra ayaa 90 bixisay, Nasri 10 ay bixisay. Intaas Ilaahay subxaana wa tacaala agoontaas way kuusoo duceynaysaa insha Allah. Waa u sheegaynaa inaad maaragtay adigu aad kafaalo qaaday berri insha Allah, adiga iyo Nasra. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo, badal khayr laha ku siiyo, wax badan oo aad baxsato adiga ilmaha haydi siiyo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Jazakum Allahu khayran. Walaalaha nala joogay, inta shaashadda noo garaacday, inta share noo dhahday, inta maaragtay nambarada noo qortay, Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantiin ha idi barakeeyo, khayr ha idi siiyo. Kuwa aan wax baxsan, Ilaahay subxaana wa tacaala wax badan oo baxstaan Ilaahay subxana wa tacaala ha idi soo geliyo. Saa u jeceshihiin ayaa laydinku irsaaqayaa oo laydinku abaalmarinayaa. Niyad fiican iyo Ilaahay subxaana wa tacaala ixtisaab la imaaw. Sida niyadda tahay baa lagugu ajar siinayaa, adigoo bixiyey oo kale baad noqonaysaa. Markaad jeclaato inaad khayrkaas ka qayb gasho, inaad wax dhiibto, laakiin aadan haysan, Ilaahay subxaana wa tacaala niyadaada wanaagsan ayuu ajar aan xisaab lahayn kugu siinayaa. Jazaakum Allahu khayran, Allah yubaarik fiikum. Subxaanaka Allah wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa ant, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Wasalaam.